Sabab loo kala habo ma jirtaba. Maxamed, maad wanaagsan. Caadi soo caadi wallah. Boosto jag waa xaalka waa maasha Allah.
And he scores from the spot.
Confident, head down, lovely strike.
Goalkeeper beaten from the spot.
Bread and butter, Derek, bread and butter.
Yaaska yaaska kow maxaa u dambeysay? Waxay daarnahay labo saaca. Maxaa guriga dhex qabanaysaa?
Shaqadaa kasoo tag, saaxiib.
Ko waa lagu soo guriy miya?
Maya, anaa kasoo tegay.
Waa laga kaaftoomay. Jaaw ay kusoo siiyeen miya? Iga bax camal. Ruqso aa la dhahaa afaaraas, waa fahmi karaa.
Asxaabe, barandada biyaha ku daadiye.
Iyo horta Mustafo, baranda biyo lagu daadiyey aa kaaga qaalisan miya aa kaaga qiimo badan saaxiibka oo shaqo laga soo buriyey?
Ya.
Shaqa laga soo buriya maahan, shaqada kasoo tegay dheh, hadalka sax.
Yaasir, maxaa dhacay, saaxib?
Maxaa dhici lahaa? Jaawa u soo baxda la buriyo odayno.
Kuwii shaqada ka dalbaday inay dalacsiinay siiyaan, marka dalacsi kuma sii karnay dheheen. Haddaa rabto waa bixi kartaa, anigana waa kasoo tegay.
Haye, in laga kaaftoomo oo la buriyo oo la soo ruuqsayay maxay dhaantaa?
Waxaas wax aqliga galaya maan ade.
Haddaan la is ixtiraameyn lama wada shaqey karso maahan.
Waa ogaa maalin uun in lagu soo burinayo oo laga kaaftoomayo oo jaw ay ku soo baxayso.
Aad war ma ku sheegaa, madaxa iga baxno, hadda caafimaadkaada jeceshaa waa.
Hey, adee ma lagu soo buriyey? Maxaa saxaa qabanaysaa naftigaaga?
War aan cid isoo buriso malaya. Kambaniga u shaqeey maaragta, xafladda sanad guuridiis waa galabta. Marka waxa waaye xaflad weynaa leenahay, hotel weynaa lagu dhigoyaa, dad waaweynaa kasoo qayb galaayo. Marka waxaa usoo baxay inaan labisto oo xafladdaas galabta ka qayb galo. Buris wax lalahay ma jira, baraada. Laakiin adigoo shirkad weyn, shirkadaada adigoo 4 sano u shaqaynaysid, 4 sanna khibrad leh, si fudud ina kugu soo fasaxdo wax aqliga galaya maahan, Yaasir.
Saaxiibow, meel fiican wax noo maraayeen, mashiikar wixii dhacan fahanti, laakiinse haddii tiim iyo asxaab la samaysto waxaa waaye iska dhammaanayaan.
Ani waxay ila tahay shirkadaas ayada le khasaare qabto, koos maxaa yeelay nin 4 sano u shaqeynaya, 4 sano khibradood leh iska soo buriyeen. Hadda qofkay qaadanayaan qofay haddii kow shaqada fahansiinayaan soo maahan, khasaare weyn ay qabtaa wallahi.
Wallaahi anna waxaan u malaynayaa ay ila tahay.
Maxay ku lahaa kartaa adi weligaa ma shaqayn be?
Really? Saxaabi, aniga ogtiin inaan soo shaqeeyey, intaan soo shaqey karin aan soo shaqeeyey. Shaqaalanimana waxay tahay waa oga, waa aqaanaa, waa soo arkay. Maxaa samayn karaa? Dadaa salaad subaxi shaqeeyo, dadaa qorax kuleel ku shaqeeyo, duhurkii shaqeeya ayagoo dhiidaya, dadna habeenkii ku dhafraan oo shiftiga habeenkii shaqo dheer ku qaataan.
Yaasir saaxiibo, fiiri, WhatsAppkaaga nambaraha kugu soo dirayaa. Nambaradaas maaragtay, CV-gaaga, informationkaaga u dir. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan inay kusoo jawaabayaan rajeynaa. Waxa waaye sida ugu dhaqsiyaa badan in lagu soo jawaabo oo shaqo ay heshid.
Maasantaa, bro.
Caawan oo balan insha Allah.
Yaasir.
Saaxiib, miyaa haysano maanta inaad turb ciyaaro?
Cashadaa kaa karinaa. Turubkaas saddex turubaa isiinay, saddex turub aan kuu sheega isiinay, kuwa kuu sheegay haddii noqon waayaan cashadaa kaa karinaa.
Cashada ma ii karni?
Ah.
Okay, wax kale ma sii dalban karaa?
Maya. Waa goosanaa maano. Waa bilaabi karaa maano. Kor lix liiga sii, dhexda sagaal liiga sii. Hooska alla iga sii. Maxaa ku hayaa?
Lixle iyo sagaal iyo kaale. Meme macquul maa saaxiib, waa gaadano turub isku soo aadisatay, makaa yeelaabti.
Gacantaada ku kalsoonaa, baandheyso.
Hadda ugu baandheynaa.
Maskaxdaada dega waliba baandheeye.
Hadda gooso.
Waa isku kalsoontaa maano?
100%.
Korka alla iga sii. Dhexda waxaa iga siinaya Jaka iga sii, ee iga sii.
Okay.
Hoos sideed la iga sii. Maxaa ku hayaa?
Kaale iyo ka isdeedle. What? Barnaamijyaa bartee saaxibi, ani barno.
Shaqo, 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 shaqo. Guriga inaan waxba lagu helin oo malaysiin miyaa?
Kaalniyo nambar jeedka malaa iska dhigana.
Shaqo aqlaa ku yeesho, hoolaa leeyahay aniga.
Hawsha leeda maxaa waa marka? Waraa, maxay tahay shaqada ku taalo?
TikTok waa kala kacsar baa ee kaale ila kala kici baaga moodaye.
Waxaas waqti ma hayniyo, faa'iido la'aan waaye.
Shaqadeedaa faa'iido dareeniyo. Yep.
Maalinta meeqa video duubtaa?
5, 10 intaa rabo markaas. Yep, beesteedii ah. Kaale markaaga waaye.
Waqti ma hayo, saaxiib.
Yaa waqti u haysaa marka? Shaqada waa lagaa soo buriyey. Maxaa waqti yaa waqti man?
Istaag, istaag. Stand up. Istaag adeega.
Yare waa ii gambaneede, waxaan taalantii adaa u labee. Warakoon furaniyo, degdeg ku fur welibo. Ka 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 kalaasigaa taha ku dhahadee, dhul ma dhacaysid. Akoon furaniyo.
Alo mudane, magacayga waa Yaasir Mustafa, nambarka ay soo siiyey. CV-gayga hadda nii soo dirsanayo, waxaan iga rajeynayaa inaa jawaab niga helo. Mame mudan, dhib malaan, caadi waaye. Okay, mahadsanid.
Kaydso waqtigaaga oo bixi biilasha korontada, TV-ga, waxbarashada iyo wixii la midka ah adigoo aan dhaafin iridaada. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.
Yow, ciyaarta boqorada waaye. Xataa dadweynaha inay ciyaaraan mar dhawaa loo ogolaayo.
Boqorada kuwa xaafadaha jooga miya masku dhabtaa waaye?
Boqortooyada dhabta kan ma jeedaa, boqorka waaye. Mar walba inaa ilaaliso kaaga baahan yahay.
Oo yaa ka ilaalinaa?
Yaa kale, aniga iga ilaalinaya inaa usoo dhaco.
Nin wax kale ma qabati miya?
Maanta amas maalin walba?
Maalin walba.
Maanta aroosaa ka casuumnay, caawa hotel Banaadir ku yaala ka casuumnahay, beri sidoo kale xaflad, habeenka jimcahane liidaa liiga infaad gareeyay.
Nin shaqo la'aana kaa badatay.
Adaa shaqa la'aan ogeysaa, haddaa u baahan tahay waa lagu wadayaa. Muufka kale aa qaadaysid ka fiirso.
Saaxiibow, mustaqbalkaada iyo faamilkaada iyo waxaas waxa waaye dhib ma kuga hayaa miya?
Way igu haysaa. Waalidkayga wiilal badan aa igu waaweyn, wiilal badan waa iga yaryihiin. Dad kale aniga Maraykanka u socdaa, mar dhow fiisa ii soo baxeeyo. Waalidkaygana riyadooda iyo mas'uuliyadda iga saaran waan rumeynayaa insha Allah. Laakiin inta maxaa laga qabanayaa? Adiga isoo hor fadhiya, shaqada lagaa soo buriyey, maxaa yaala meeshan? Shaqadiyaaba lagaa soo buriyey, adaa hor fadhiye.
Raalahow, ani mili soo baran ee anaa kasoo tagay shaqada.
Checkmate.
Shit.
Yeri.
Intuu ku cisaa?
Saaxiibtii walaasheeda ku baraa oo Maraykanka joogto. Okay, kadibna waa u sheekeynaysaa.
Oo maxaa dhaha marka?
Reer baadiye maxaa iskaga dhigay? Waa u sheekeynay, waana ka qoslinay dee. Tusaale, in odayaa Maraykanka loo waday, wiilkiisoo Jibriil lahaa Maraykanka joogay. Odayga markii in wiilkiisa loo geeyaa la rabay, wiilkiisa odayga waa la qaaday, eelaboorka laga diyaaradaa la saaray. Eelaboorka markuu ka degay odayga waa la bixiyey, dabaq waxaa la saaray 100 biyaana inoo. Odayga marka meel dhexa lasii marsiinaayo, geesuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "War walaalayaal, maandheysku walaalayaalo, intee la ii wadaa? Jibriil maa la ii wadaa? Jibriilkeygii mise malakul Jibriil?"
Akhyaarey, ragga shaqada soo wacay.
Haye.
Waxayna igu dhaheen shaqada kusoo laabo.
Warka isii haye.
Waxayna ii sheegeen inay dalacsiinayaan.
Yes, bravo saaxib, waa u qalantaa 100%, horumar wacan.
Adaa mudan saaxiib, thank you.
Fere, noloshaada hal maalin xorriyad ku nooleed.
Zaki, aamus.